Marka Soomaalida waxaan ugu bishaareynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, haddaan ku celcelino xasbuna Allah wa nicma alwakiil, kii waxna yeeli lahaa ice sooma ice, Ilaahu ice uu ka dhigaya, ice, ICE, Ilahay muxuu ka dhigayaa? Baraf, barafka caadiga ahaa, qofka oo qabow noqonaya. Ko hal qisa taas waa iyo hal duco. Ducada labaad, Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu xanuunsanaa 18 sano, xanuun oo culummada ay dhaheen hargihiisa iyo maqaarkiisa markii uu fiiqfiiqmay xanuun dartiisa lafihiisa la arkay xanuunkaas. Xaaskiisa waxay dhahdeen, nebi Ilaahaa tahay, Ilaahayna ku jecel yahay, wuuna ku imtixaanay, 18 sano sabarkeed waa kugu filan tahay, Ilaahay maa weydiisatid inuu ku caafiyo? Markuu wuu xishooday, waa nebi oo xanuunsanaya, xanuunka bani aadam kolna la dareemayo. Asagoo marka iyadoo waanadeeda qaadanaya wuxuu dhahay, Ilaahay icaafi ma dhihi karee, laakiin waxaan leeyahay annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Marka waxaan rabaa Soomaalida intaan inay ku celiyaan ducadan, annii masaniya dur. Wuxuu dhahay, Ilaahu dhibaa i taabtay, xanuunaa igu dhacay ma dhihin, fiiri, waa xishood, waa hadalka, wa anta arxamu araaximiin. Hadalkaasi afkiisa markuu ka dhammaaday, fakashafnaa, Ilahi wuxuu isla markiiba waxaan ka qaadnay xanuunkii. Soo ma jeed? Waxaan marka awood Ilaahay waay. Ice uu bedeli karaa, Trump xafiiska waxay ku fikiraan uu bedeli karaa, Soomaalida wax lala damacsan dhan la bedeli karaa, waxaa laga dhigi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa. Ilaha noo naxariisanaya. Ku celceli ducadan. Ducadii labaad waay sooma, annii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Ducada ugu dambeysa kusoo gabagabeynaya waxaa waaye qisatu Imaam Xasan Albasri. Imaam Xasan Albasri dowladdu wax ka sheegay, dhaalim, sida hadda anaga taa waa dhahnaa, hadda dowladdan waa dhaalimad. Waa la soo qabtay, waa la xiray, in la dilaa la rabay. Ninkii madaxweynaha waagaas wuxuu dhahay, waa dilaya, hala ii keeno. Waa la soo qabtay. Markii albaabkiisu ka soo galay oo ninka inuu gowraca loogu talagalay iyo maqaarkii lagu gowraci lahaa madaxweynaha hortiisa u yaalo, albaabki markuu soo galay afkiisuu dhaqdhaqaajiyey, macnaha ducuu akhriyey. Markuu soo galayba oo afkiisu dhaqdhaqaajiyey, ninkii amarka bixin lahaa in lasoo qabto oo meesha lagu gowraco wuu isbedelay. Wuxuu leeyahay Abaa Saciid, magac wuxuu isticmaalay xitaa uu jecel yahay, Abaa Saciid waa kunyo uu jeclaa waay. Markaasaa wuxuu dhahay, noo soo dhowow, waa soo dheeraatay. Qof saas ku dhahay ka waran? Markii horena qorshaha muxuu ahaa? Waa la bedelay. Marka maskaxdiisii, dareenkiisii yaa bedelay? Ducadii yaa bedeshay. Marka ninkii labadii nin garbaha ka hay mid kamid a arkay markuu afka dhaqdhaqaajinayo. Calaa kulli xaal, wuu si fiican u soo dhaweeyey oo hadiyad uu soo siiyey oo barfuun lagu la marmariyey, ab faras iyo wixii lasoo raacin karo gurigiis nabad lagu keenay. Ninkii sii waday wuxuu dhahay, nin yahow, waxbaa dhahday markaa soo gelaysay oo bedelay, sababtaa wuxuu qabay anagaa og, anagaa aragnay, soo kugu dhaartay, noo sheeg. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaan dhahay, yaa waliya nicmatii wa yaa malaadii cinda kurbatii, fajcal maa akhaafuhu wa axdaruhu bardan wasalaaman calay kamaa jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Yaa waliya nicmatii, wax nicmo dhan aan haysto alihii isiiyey oo gacantiisa ku jirtay, wayaa malaadii cinda kurbatii, kurbo markay ahayso, haddana Soomaaliya nahay, kurbaan hayso sooma, kurbo markay ahayso midka aan ka filayo inuu faraj ii furo, ijcal waxaa yeeshaa maa akhaafuhu, waxaan ka cabsanaya, anaga hadda ice iyo waxbaasa ka cabsanaya sooma, wa axdaruhu, waxaan ka walwalayo, ilo waxaad ka yeeshaa bardan wa salaaman, qabow iyo nabad, calayna, calaya dushayda, kamaa jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahim, sida naartii lagu tuuri lahaa, dabkii lagu tuuri lahaa Ibraahim aad ka dhigtay bardan wasalaaman. Isla markiiba Ilahay wuu aqbalay. Marka adoo salaada soo dukaday, waxaan dadka marka aan ku celcelinayaa, salaadahana badiya. Rasuulka alay slam idaa xasabahu amran, sala Allahu alay slam, idaa xasabahu amrun salla, xadiis waaye oo saxiix ah. Haddii arrin murug gelisa uu arko ama lasoo gudboonaato, salaaduu badin jiray rasulka alay salaam. Salaadana aan badino, Ilaahay aan tuugno, waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Okay, sheekhan kheyr Allaha siiyo, wuxuu ka hadlayey ducooyin islamarkaana wax ku ool ah, ducooyin wax inoo tarayo.
Qisooyin ay ku dheehan tahay ayuu inoo sheegay. Si gaara weliba arrinta waxay quseysaa dadka Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku nool ama dadka Muslimiinta ah ee dalka Mareykanka ku nool ee la ugaarsanayo. Markaa eegto dalka Mareykanka, si gaar ah gobolada islamarkaana Soomaalida ay degto, dadka Soomaaliga ee deegaankaas ku nool si gaar ah baa loo bartilmaameedsanaya, oo ciidamada ICE waxyaalaha inta badan loo sheegay waxaa ka mid ah ama juhdi tira badan lagu bixiyey in micnaha dadka Soomaaliyeed ay qabtaan, ama sharci lahow ama sharci ha lahaanin. Haddii adigu luuqadda aad garanayso ama sharciga waddankaasi aad garanayso, waa meesheeda, laakiin haddii aad Soomaali tahay, waddankaas luuqadiisa aada garanaynin, sharci xitaa aada aa haysto, waxaa wey waa lagu carqaladeynaya. Xitaa haddii lagu xirin, wax xariga la mid ah oo dhibaato ah ayaa lagu geysanaya, in lagu jir dilo, in lagu bahdilo, in micnaha shaqadii aa u socota lagaa daahiyo. Waxaas oo dhan kasoo gudo. Marka wadaadkan khayr Allaha siiyee wuxuu inoo sheegay in micnaha la doonayo in Rabbi subxaanahu watacaala cilaaqaad lala yeesho. Sideebaa Ilaah cilaaqaad loola yeelanayaa? In micnaha waajibaadkana saarnaayeen aan uga soo baxna sida saxda ah. Waajibaadkana saaran muxuu yahay? Qofka muslimka ah waa inuu salaadaha ogaa, waa in ducooyinka u badiyaa, waa inuu noqdaa qof addoon ah oo saalix ah oo Rabbigii islamarkaana abuurtay raaligeliyo. So marka maadaama la ugaarsanayo, maadaama madaxweyne dhanaa ee dalka Mareykanka uu sidaa u hadlayo, maadaama dhammaan dadka cusriyiintaha ee waddankaas u dhashayn ay runtii midabta kor nagu sameynayaan, waa in annagana Ilaah isku xirnaa, waa inaan salaadaha badinaa, waa inaan ducooyinkan akhrisanaa. Bilyaqiin waxaan aaminsanahay haddii ducaa akhrisato oo si niila u akhrisato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalaya. So marka haddaa micnaha ducadaas inay wax ku taraysa aaminsan tahay, wallaahi ma khasaarayso. Qofka markuu duceysanaya maxaa looga baahan? Yaqiin in horta uu ogaadaa waxan uu sameynayo ama ducadan uu sameynayo inay tahay duca isla markaana wanaagsan, siday tahana loo aqbalayo, wuxuu markaa ku duceysay inuu helayo. Haddaad saa ogaataa, wax kastoo hagaya. Soo marka ciidamadan ICE markaa guryaha ka baxaysaan, duceysta. Isma arkaysaan, haddii aa aragtaanna waxba idin kama qaadayaan. Waa siduu sheekha ku dhigay, waana sidaas markaana ay tahay, qof kastoo caaqilna uu dareemi karo. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaal xog kulmeen, anigu Masraaya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.